Karin ma markaas oo rakaatada lagu haysto uusan mataqaan camera ku gaari karin? Ma markaas uu hadlaayo, iska dhigaayo sida qof uusan camerada ku jeedi karin codkiis? Sheeko waxa qaldan meeshan waa in lasoo saaraa. Haddee sharaf dhac dowladda loogu talagalo tahani, walaal macaana, sheekada ma soconayso. Waa inay dowladda wax ka qabataa. Macalimahdii amniga adaa aabilsan, sharafta dowladda ilaalinteeda yaa qaabilsan? Dowladda ma leedahay horta wax sharaftu ilaaliyo? Ma leedahay? Dowladda waa inay lahaadaa xuquuqda qofka bini aadankana qof ilaaliyo. Saldhig bal ha tagaana, inta dacwadan waxa loo qabo waay, bal ha loo qabo waay. Hadduu saldhiggaas sii furnaanayo, bal intay dacwo geystaan. Hadday sheekadan runtaa way dacwoon lahaayeen. Hadday runtaa intay saldhig tagaan, adeerkay baa xoog nagu heesto. Riyaa fiiri, Xamar dhaxal xataa lama gadi karo adoo lagaa saxiixin warqad. Haye, bal saldhig intaa tagta, adeerkay ay bursanooyo, maxkamadda bal warqad ka soo qaadee, shib ha lagaa dhaho. Bal saldhigii dacwadaada gudbin waayo, inuu sii shaqeeyo, inuu qofkaas sii ahaado, maxaa la dhahayo, saldhigga sii haysta hala arkay. Waxaan musuq maasuq hadday yihiin, walaal, dadkaad tusi kartaa. Runtaa la isku sheega. Meel kastana camera ku xiran Muqdisho. Beentay miya, Soomaaliya? Hadday sheekadan sheeke ay tahay lasoo dhodhoobane, ha isku ceeboobina. Sharciga dowladdana waxaan rajeynaya hadday sheekadan lasoo dhodhoobo inay wax ka qabato. Haddii wiilashan lagu xadgudboyna, waa inay wax ka qabato. Yuusuf Kabaalow, ani arrintaa waa ka shakiye, laakiin hadday run noqoto oy run tahay, ani xataa mar waxaan ka shakiyey Yuusuf Kabaalaha naftirkiisa maa sharaftiisa la rabaa. Wallaahi bilaatana dadka moogta aad ay xun yihiin. Walaalkaa kula dhashtay oo hooyadaa aabbaha dhaleena kugu noqon karo bahal, moogtiid saas, moogtiid. Dhimashadaada waxaa diyaarin kara walaalkaa. Hanti haddaa leedahay oo faqiir yahay, wuxuu ka xumaana hadduu rabo hantidaada godsuu kuu geli lahaa uu ka fikiri karaa, moogtii saas. Weliba qofka kuugu dhow oo dhul kula jiri kara waa familkaaga, waa walaalka. Mafahme? Aniga waxaaba ka shakiyaba, maadaama ninkan uu xildhibaan yahay, uu qabiil dhan matalo, uu dowladdana mataqaan rajo badan ka leeyahay, xagga lacagna uu haysto, dadkaana ay faqiirin yihiin. Sheekada aniga waa ka shakiye. Runta haddaan ii sheego sheekada, fiiri, adeerkii aniga hadduu lacag haysto, ma wax isiiye oo i caawiye, xoog uguma lihi. Laakiin hadduu asaga adeernimo uu shaqo igu geeyo ama uu wax igu caawiyo, waa adeer, waa wax fiican. Hanti badan hadduu leeyahay, hadduu halkoo kun iska kaysiya ama wax qabso idho, waa wax wanaagsan. Ima dhihin soo maaha, xoog uguma lihi. Laakiin adduunka maanta aan joogno waxaa maroonaa xilli qofka sharaftiisa lagu dheelo. Markay walaashaa, fiiri, meeqa qofa aragteen oo walaalahoodii iyo waalidkood iyo ceebaysana? Haa, aan heblaaya ila dhalatay, meeqa qofa aragteen heblaaya ila dhalatay wax ima siiso? Fiir, haddaan kula dhashto aniga, lacala mii ceebaysa lahayd? Lacala ma waxaa ku fikri lahayd heblaaya meel ka ceebayso haddaan aniga kula dhashto adig? Heblaayaan dhalay, heblaayaan dhalay, naagta smarta sister, ha anaa dhala, gaajo ay hayso, wax ma haysto. Haddaa i dhasho aniga, ma xumaantaydaa ka sheekeyn laheeday? Waa dhiman laheyd, gaajada u dhiman laheeday, ma babligaa imaan laheeday? Waa may. Walaalkaa marka wuxuu noqon karaa sababtaada shaqadaadu ka xumaa. Ani cid waxaa ogaha, fiira, Abgaal waay. Oday baa waxaa lahay reer, ilmuhu deganaa, meeluu deganaa. Walaalkiis baa ilmo ka dhintay. Waa sheeko saxaya. Ilmihii walaalkiis ka dhintay way yaryaraayeen. Kana guryuu lahaa. Guryihii uu lahaa uu deganaa qayb kamida oo intuu u jaray uu dhowr qol uga dhiga, nusbaas camal uu siiyey. Wuu dejiyey, meeshay ku koreen wuu dejiyey. Macnaha, ma fahante? Way ku koreen, way ku weynaadeen. Wixii umuu sheegin wixii dhan, laakiin waa la wada ogaay. Markii odaygii, markii guryihii iskale ninkaana ilmou ka tegay guriga. Marka ilmihiisa iskale mogta wuu dhintay, guryahana ma siinin ninka, laakiin ilmaha waa u jiray, waa ku koriyey, laakiin ilmihiisa iskale. Sheekada markay weynaato, la weynaado, dhaxalkii la gaaro, ilmihii waxay iska soo jireen gurigeena anagaa iskale. Xoog yaa gurigaan anagaa iskale ma laha, yaa adeerkaa lahaa. Ilmihiis, ilmuhu adeerkuy ku caawinaya, ilmihii kale ku qabsatay, ilmihii adeerkood le ku qabsatay, isxaanka loo sameeyey kusoo koreen. Thank you maba dhihina, waa xoolahooda kusii qabsateen. Waa qiso saxa oo dhacday oo la og yahay way dhacdaa. Waa in karakeetada iyo khiyaanada iyo ay sameeyaan dadka qaar, hadday u suurto gasho way sameynayaan. Mafahmi? Dowladda ogaay marka dambe iyadoo lagu kala baxay. Marka waxaa waaye sheekadan far baa ku duugan. Yuusuf Kabaalow, horta waxaan rajeynaya inaysan waxaan run kugu noqon. Tan hadday run noqotona, Yuusuf Kabaalow, sharaftaada u dhamaata. Haddaa waxaan samaysa ee run tahay, haddaa waxaan samaysa ee run tahay, qof kabaalaane wuxuu kaa sugo waa qalad.
Qof Abgaalna wuxuu kaa sugi waa qalad. Xataa kaa adiga dhashay wuxuu kaa sugi waa qalad. Wax aad tahay ood ku toorantaa ma jiri doonto. Cid aad wax u tiraysid bahal tuugahoo mooryaanahoo eyahoo xaquuqda bini aadam ku tunto baastaraad noqonay, sharaftana ka dhimatay ma noqonayso maaha. Fuusto waay, ha ka harin, meel uga soo har. Sharaftaada qof dila ha ka yeelin. Hadday xabsi ku mudsasa xataa ku geli. Edab daraa ka badat haddaadan waxaan aadan ahayn ay iiga qofaan caddayn ka haynin oo la dulminayo. No, adduunka maanta jira ma caddayn la weyna? Adigaa i wadiye. Qofka markoo la dilo la uusan caddayn helin. Anoo caddayn tahay haddii la dilahaa, laakiin ha waa layla joogay, waa afduubnaay, hadalaa lay dhahay. Haddaa hadasha firi, marka habarta la leeyahay hadalaa la yiri, kadib waa lasoo daynaa, kadibna waa lagu booday. Marka ay hadlaysa ma dhihi karta miya? Xay u sheegi weyse markay hadlayso? Xay u dhihi weyse aniga waa afduubanahay? Idaacaddii wareysanaysa meel kastay gaari lahayd, waa afduubana. Fiiri, qof aniga idhaha markaa hadashid aan wiilashaada soo dayna, aniga waaba ogaa haddaan hadlay inuu xataa dili kare. Beentas baa laisku cabaa macnaha. Aniga ma waaba u jeedaabe idaacadda ka hadal, ya idaacadda ka hadal, sheekay ku nacay. Waxaas wax soconaya maaha. Sheekadan siyaasad baa ku jirto, siyaasadda ku jirto ha lasoo saaro. Aniga ma fahmin. Tan kale, nimankan shiidka oo baranbarada jeebkooda ku jirto oo reebaadiyaasha xaa laga afduubana. Odagaan niman u shaqeeyo oo wuxuu helaaba Abgaal kalow lacag siiye, ile lacaga adduunka shaqaysee. Ilmahan uu adeerkuyo dulufyada xoog fala. Midda aan la yaabanaha waxay tahay laba wiiloo iska masaakiin ahoo iska reebaadiyaal, iska dulufya oo iska mataqaanaa. Aniga markaan adiga shaqadeyda kugu baryaayo, mid kalaaba hela oo shaqo jareera hela, jileeca hela. He, aniga sheekadan aniga ma fahmin. Sheekadan meelay u socotaa, meeshay u socoto we will see the result. Sheekadan aniga uma bogin. Cali Guudlaawe taageer ah laygu haystaa. Fiir cunugaas dulufka xaw Cali Guudlaawe taageer iskala maqan yahay hadda. Runta daa isku sheegno, wiilkaas dulufka fiiri, xataa madaxweyne baan taageer laga rabin. Qofka asagaa waxaan mataqaan dad iska taageero waa hele, qashinaad hele. Ilaahan kugu dhaariyay Ibrow, taageeradaada ma Cali Guudla, Cali Guudlaawe taageer. Hadda haddaad taageerto Cali Guudlaawe, waxaa usoo siyaadinay? Su-aasha adaa ku weydiiye, hadda haddaad taageero buuxo u noqota xataa Cali Guudlaawe, maxaa usoo siyaadinay? Taageero aniga aan hadda taageeray maxaa usoo siyaadinay Cali Guudlaawe? Beenta meesha ka socota oon ka shakiyaaba aniga taas em. Cali Guudlaawe taageer adeerka isku war cunugeyga xataa iskuma dagaali karnaa. Hebel taageer aniga hadda la guriga joogo, hadda hadduu igu dhaho Farmaajaan taageersanahay, ana Xashiiqan taageersanahay, wallaahi bilaahi talaa kuma qabsan kari, kuma qabsan kari. Hay xura u yahay, haa, ma taageersan tahaa waaye. Haddaan qof xun ahaa xataa aan rabo cunug inaan indhaha kasii galo, muxuu qabtaa ku taageersan tahay? Ishaag muxuu soo qabtaa? Saas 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 saasna waa sameeye, haa, asbakan saas saas waa sameeye. Waa caadi, qofka lama magaciisii karo.